Geelka.
Muxuu ahaa Fircawn? Malaa maymi Fircawn ma aha ta wixii ma shaydaankii muxuu ahaa?
Car magaciisa laga rabaa. Kow, laba, saddex.
Ala kada kada waad naga sii nixnixinaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa muasasatu Aflax. Maanta halkan waxaa noo fadhiya lix nin oo ka socda labada fasal ee kale ah fasalka Abu Cubeyde gelin dambe iyo fasalka Ibnu Cabaas gelin dambe, ay kala dhigaan labada macalin ee kale ah Macalin Mawlid Faysal iyo Maxamed Muuse. Barnaamijkani waa su-aalo diiniya, weliba u badan Qur-aanka iyo nebiyadu Ilaahay soo diray. Marka su-aalahaasi waa kedis. Qofkii su-aasha garan waaya waxaa lagu buufinayaa baasha arkaysaan, saasay u buufisataa, waa kaa madaxa laga shubaya. Waayahay, waan iska bilaabanaa. Waxaan u horeysiinayaa Maxamed Guuleed. Maxamedow, waxaad sheegaysaa qiyaamaha dadka maxaa qofku markuu soo baxo su-aal maxaa loogu hor xisaabinayaa qiyaamaha? Sheegte.
Waxaa lagu xisaabinayaa dembigu galay.
Waa khalade. Waxay u horeeya qiyaamaha markay dadka lasoo saaro lagu xisaabinaya waa maxay? Ku cesho markaa sheeg.
Waxa weeyaan
Waa lagu sheegay, waa lagu sheegay, waa lagu buufinaya. Waayahay, su-aasha waxay ku oranaysaa, ninkan waa Cabdicasiis Muuse. Su-aasha waxay ku oranaysaa, suuradeebay ku jirtaa aayatul kursigu? Suuradeebay ku jirtaa?
Baqara.
Wuu ka badbaaday ninkaasi. Waayahay, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxay sheegaysaa magaalada waddanka Qur-aanka lagu sheegay. Waddanka Qur-aanka lagu sheegay sheeg.
Maka.
Waayahay, su-aasha ku xigta waxa weeyaan, bisha Ramadaan xillima ayaa la joojiyaa cunidda iyo cabitaanka?
Ya.
Bisha Ramadaan dadku marka ay soomayaan xillima ayay joojiyaan inay wax cunaan, inay wax cabaan?
Suxuurta.
Abubakar, waxay sheegaysaa, su-aashaada ku maraysaa, imise jeer ayaa magaca Ramadaan lagu sheegay Qur-aanka? Imise jeer lagu sheegay?
3.
Ma haya ninkaasina. Maxay Cabdiraxiim bay maraysaa? Su-aasha waxay ku oranaysaa, waa imise ragcadood salaada taraawiix?
5.
Waa imise?
5.
Shan ah. Oo. Waxaad sheegaysaa albaabada jannada, albaabka ay ka galaan, albaabka u gaarka ah dadka soonka badan ama dadkii soomi jiray. Albaabka jannada albaab waxaa jira u gaara ay ka galayaan, albaabka magaciisa lagaa rabaa.
Ma garanay.
Magacii?
Ma garanay.
Waxaad sheegaysaa, Cabdicasiisow, zakada la bixiyo markay Ramadaan dhamaato maxaa la dhahdaa? Ya.
Ma garanayo.
Nebigii ay walaaladihii godka ku rideen sheeg.
Nebi Yuusuf.
Wuu ka badbaaday. Cabdisaaq, waxaad sheegaysaa sanadkii la faral yeelay soonka bisha Ramadaan, sanadkee baa la waajibiyey?
Sanadkii labada hijriyada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad sheegaysaan magaca bisha ka horeysa Ramadaan magaceed.
Maca yaro joog badan.
Ma jirta, sheeg, maxaa la dhahdaa magaceed bisha Ramadaan ka horeysa magaceed? Garan waaye. Waay, waxay maraysaa Maxamed Cabdiraxiim. Waxaad sheegaysaa habeenka qiimaha badan ee ku jira bisha Ramadaan magicii.
Leylatulqadri.
Fariid, fariid. Qofkii su-aasha garanaya wuu ka faaidaysanaya. Su-aashaas waxaa leedahay ka faa'idaysi. Waxaad sheegaysaa, Maxamed Guuleedow, maxaa loo yaqaana alxawaariyuun? Maxay ahaayeen?
Xawaariyuun.
Alxawaariyuun ama alxawaariyiin maxay ahaayeen?
Waxay
Yaa garanaya? Ya.
Masiixu Dajaal.
Ya.
Masiixu Dajaal.
Ma garanaysaa? Yaa ka faaidaysanaya? Ka faa'idaysa. Maxay ahaayeen xawaariyiintu? Waa yaa ahaayeen?
Ummaddii Nebi Ciise.
Maasha Allah, Nebi Ciise saaxiib waxay ahaayeen asxaabtiisa. Waxay sheegaysaa, Cabdicasiisow, Nebi Ciise reer Bani Israa'iil Nebi Ciise maxay ka dalbadeen inuu uga soo dejiyo samada?
Maa'ida.
Maasha Allah, u garta, u garta. Nebi Saalax qoomkiisii xayawaankii loo soo diray magihiisi muxuu ahaa? Ma lo' buu ahaa? Ma wuxuu ahaa dameero? Maxay ahayd?
Naaqa.
Ya.
Naaqa.
Af Soomaali waxaa lagu dhahdaa?
Ma garanayo.
Sheeg, sheeg adu, maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Geel.
Hal beeda, hal beeda, hal.
Gabadha geelka.
Adeerada Nebi Maxamed mid ka mid a adeeradii de ayaa lagu sheegay Qur-aanka, kaa sheeg magaciisa.
Abilaab.
U badbaaday, u badbaaday warintii. Waxaa sheegaysaa yaa diiday inuu u sujuudo Nebi Aadan?
Muxuu ahaa? Fircawn malaa ma imi Fircawn ma aha. Ta wixii ma shaydaankii muxuu ahaa?
Magaciisa laga rabaa. Kow, laba, saddex.
Ala kada kada waad naga sii nixinaysaa.
Waa saxantay, shaydaanku yara egaad. Magaciisa maxaa loo yaqaanaa?
Ibliis.
Maasha Allah, u garta, u garta. Asxaabul fiil yay ahaayeen, Maxay Cabdiraxiino?
Kuwii Kacbada burburinay, kuwii Kacbada inay burburiyeen rabeen.